Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Sanaag iyo shacabka magaalada Badhan ku dhaqan, oo ay ugu horeeyaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Badhan. Waxayna shirkoodaas ay ku tilmaamayeen sheegashada maamulka gobolada dhexe ay sheegteen waqooyiga, bariga iyo galbeedka gobolka Mudug inay tahay daadaasi siyaasadeed, iyagoona sheegay natiijada ka dhalan karta arrintaasina ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa ka soo diray deegaanka Baran Xasan Cismaan Aadan Dhagayare.
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay guriga gobolka ee magaalada Badhan, waxaana shirkan lagaga soo horkajeeday sheegashada maamulka Galmudug ee qaar ka mida dhulka Puntland. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda heer gobol ilaa heer degmo, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa tilmaamay in aanay marnaba raalli ka noqon doonin in lagu soo xadgudbo xuduudaha gobolada dowladda Puntland.
Waxaanu ku talinaynaa haddaanu nahay odayaasha reer Sanaag oo ka hadlaya magaalada Badhan, waxaanu ku talinaynaa nabadgelyada in la ilaasho, xuduuduhuna siday yihiin iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed siday u kala degan yihiin aan lagu soo xadgudbin. Dowladda federaalkana waxaanu u sheegaynaa sidaa wax u wadaan waxaa moodaa inaanay waxba ku soconayn. Dowladdu waxaa la rabay inay ururiso ummadda Soomaaliyeed oo burburtay, in loo dhiso gobollada ay ka maqnaayeen dowlad goboleedadu ay ka maqnaayeen baa la rabay in la dhiso. Kuwo dhisnaa oo 17 sano dhisnaa in lagu soo duulo ma moodayn, umana eka. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka iyo ummadaha islaamkaaba xadgudubkaas haddii lagu soo xadgudbo mushkiladda iyo dhibta ka timaada in mas-uuliyaddeeda ciddan ay qaadayso. Dadka ku shiraya Cadaado iyo wixii dabada ka wada ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas.
Puntland runtii dagaal fara badan way soo aragtay, mid labaadna uma qaadi karto dood walaala oo derisa. Marka wada deganaanshaha iyo walaalnimada ha la ilaaliyo. Arrintii ka soo baxay Cadaadana dib ha looga noqdo, bolotis ha la bixiyo. Runtii Puntland way ka jawaabi lahayd, wax kale kaga jawaabi lahayd, laakiin annagu walaalnimada iyo wada deganaanshaha iyo dariska la ilaalinayaa. Dowladduna way aragtay khaladka meesha ka yimi. Runtiina waxaanu annagu waxaan baarinanaa khaladka meesha ka yimi dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantuugo oo ha laga waantuugo. Waxaan leeyahay beradu daba la qabto male daamada qabteeda. Haddii adiyada maalin walba dee la cidiyo, maalin walba la rabsado, halkan lafteeda bini aadam weeye, mar un baa dhibi ka iman doontaa. Waxa weeye Puntland kuma talagelin inay awoodeeda dadka masaakiinta ku tijaabiso. Ma Puntland waa intaa waa ka dul badan tahay, laakiin haddii nala dayn waayo waa isdifaacaynaa, isdifaac bay samaynaysaa. Wixii ka yimaadana waxaan leeyahay mas-uuliyadda dowladda federaalka ay qaadaysa.
Dowladda Puntland waxaan leenahay difaaca dalku waa muqadas. Si kastoo lagu difaacaba, annagoo jecel nabadgelyo lagu difaaco, haddii laga fursan waayo, shacabka reer Puntland waxaan usoo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda. Wixii maqanna in la doono, waxa joogana in la difaaco. Taas baan dowladda Puntland iyo shacabkeeda ku dardaarmaynaa.
Waxaan leenahay arrintaas shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo iyo gaar ahaan gobolka Sanaag waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii aan laga noqon oo isbeddel aan laga samayn. Waxaan ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo odayaasha ku maaragtay ku shirsanba in ay cawaaqibka ay ka fekeraan, in ay ka fekeraan Soomaalinimada, inay ka fekeraan.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.